Bishaan in khayrka loo bato, waxaa laga yaabaa Shacbaankan inuu yahay adduunkeena macsalaamaysidaa dhici karto oo Ramadaan ba aadan gaarin. Intaad dhehaysa Ramadaan haddaan gaaro waxaasaan samaynaa, kanaan samaynaa, kamaan samaynaa, inaadan gaarinaa laga yaabaa. Leylatulqadarkii hore in malakalmowdka gacanta lagu geliyey adiga oo dadka baxaya sanadkan inaad ka mid nahay ma sheegi karno. Habeenkaas marka waxa weeye maamulkii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahay agtiisa intuu ku soo fulo ayuu malaa'igtii u qaabilsanayd ayuu gacanta u gelinaa. Marka malakulmowdkii intii ku tegi lahayaa la siinaa, kii malag walba wixii u qaabilsanaa, kii halaagga u qaabilsanaa, kii madarka u qaabilsanaa, kii caafimaadka u qaabilsanaa, kii cudurka u qaabilsanaa, malaa'igtii kale lahayd ayuu siinaa. Ilaaha xukunkaas kor ku haayo sanad walbo waa kashfinaa, malaa'igtii u gudbinaa. Anaga marka ma sheegi karno sanadkii hore ilaa sanadkan. Waxaad og tihiin dad badanoo naqaano oo baxay oo adduunka tegay oo Ramadaankii hore joogay. Markii amarka uu u dhaco ayaa fahmaysaa walle hebel haweenkii Leylatulqadarkii dadka dhimanaya inuu ku jiray. Markii dhacdaad fahmay adi. Annagana hadda waa noolnahay, dadkaas inaan ku jirna ma sheegi karto. 5 sano kadib miyaa, 6 sano kadib miyaa, sanadkan miyaa, ma sheegi karto. Acmaasha saalixadaa la rabaa in loo bato oo aadan ku sheekeyn. Xadiidka Ibnu Cumar mogido oo nabiga uu yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil." Adduunka dhan saas kuna qaal uu dhaha, qof wadda goynayo oo kale. Markii hadalkaa uu nabiga Ibnu Cumar ku yidhi, wuxuu dadku u sheegi jiray: haddii subax aa gaartid, nafsadaada galab ha ugu sheekaynin, waxaad qabsan kartid qabso. Haddii galab Ilaahay ku gaarsiiyena, subaxaad gaaray, nafsadaada ha ugu sheekaynin, wixii khayr aad qabsan karto qabso. Saasuu dhihi jiray Ibnu Cumar radia Allahu canhu.